أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: كتاب الزهد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haadaa midkani kitaabu zuhdi, nacitaanka adduunyada la naco oo aan la jeclaan kitaabkiisii weeye. Can rasuulillaahi, suhdiga almarwiyi laga wariyey, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu asixatu waalfiraaqu nicmataani. Haadaa midkaani baabun baab wey. Asixatu, fayoobida qofka badankiisii uu caafimaad qabo, walfaraaqu, iyo faraaqa uu u kash helo wixii uu qabsan lahaa oo qalbigiisa uusan maaragtay umuur kale uusan ku ahayn mashquul. Nicmataani waa laba nicmo, labadaas nicmo maqbuunun lagu kadiyey, fiihimaa labadooda dhexdooda, kathiirun in badan, kuwaasoo minannaasi dadka ka mid ah. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa caafimaadka qofka jidhkiisa uu caafimaad qabo iyo faraaqada qalbigiisa uu faaruqa yahay oo maaragtay kifaayadiisii iyo waxyaabahaas uusan uga mashquulin inay tahay laba nicmo oo dadka aysan badankoodu ka faa'iidaysan oo in badan maaragtay ay ku kadsoomeen. Marka waa in laga faa'iidaystaa oo Ilaahay daacadiisa looga faa'iidaystaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Saalix bnu Cabdillaah wa Suweyd bnu Nasr. Qaala Saalixun wuxuu yidhi xadahanaa, oo siiqatu taxdiid uu isticmaalay. Wa qaala Suweyd, Suweyd ibnu Nasrina wuxuu yidhi akhbaranaa, waxaa noo warramay. Saalix wuxuu yidhi xadahanaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, Suweydna wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak can Cabdillaahi bni Saciid bni Abi Hindin can abiihi can ibni Cabbaasin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun kuwa lagu kadiyey weeye, fiihimaa labada nicmo dhexdooda, kathiirun in badan, kaasoo minannaasi dadka ka mid ah. Asixatu fayoobida weeye iyo walfaraaqu faraaqa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu Bashaar, xadatanaa Yaxya bnu Saciid, xadatanaa Cabdullaahi ibnu Saciid ibni Abi Hindin can abiihi can ibni Cabbaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama naxwahu, naxwa xadiidi Cabdillaahi ibni Almubaarak. Cabdullaahi ibnu Saciidkay ka wada warinayaan Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Yaxya bnu Saciid. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can Anas bni Maalikin, oo xadiidu bni Cabbaasin xadiid la mid ah Anas bnu Maaligna warinaya. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani waa xadiidu bni Cabbaasine xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun saxiix. Bukhaari iyo Ibnu Maajaha iyaguna dhinacooda ka warinaya. Wa rawaahu, waxaa wariyey buu yidhi xadiidkaas, hayru waaxidin, mid kayrkii, can Cabdillaahi bni Saciid ibni Abi Hindin ay ka wariyeen. Farafacuuhu, qoladaasi way kor yeeleen xadiidkoo nabigay u kor yeeleen. Wa awqafahu bacduhum, qaarkoodna waxay ku waqfiyeen oy ku joojiyeen saxaabiga, can Cabdillaahi ibni Saciid xaal uu bacdigu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Saciid ibni Abi Hindin. Marka riwaaya mawquufa iyo riwaaya marfuuca labadaba waa leeyahay. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu man ittaqa almaxaarima fahuwa acbadu nnaas. Hadaa midkaani baabun baab wey. Man qofkii ittaqaa ka dhowrsada almaxaarima, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey, fa huwa qofkaas dhowrsaday oo maxaarimta ka dhowrsaday acbadu nnaasi, dadka midka ugu cibaado badan wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Bishru bnu Hilaal Asawaaf Albasri, xadatanaa Jacfaru bnu Sulaymaan can Abi Taariq can Ilxasan, wa Xasan Albasri, can Abi Hurayra.
Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkeeba ya'khudu ka qaadanaya cannii xaggayga haaulaa'i kuwan alkelimaati erayada ah, oo fa yacmalu markaas uu ku camal falo qofku bihinna kelimaadka, ow amase yucallimu ow baro man qof qofkaasoo yacmalu ku camal falaya bihinna kelimaadka. Faqaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, ana aniga ayaa kaa qaadaya rasuulka Ilaahayow kelimaadkaas, yaa rasuula Allah. Fa akhada markaasuu nabigu qabtay biyaddii gacantayda si kelimaadkii shantaay uu igu tiriyo. Waayahay, facadda markaasuu tiriye nabigu khamsan, shan khaslo ayuu tiriyey ama shan faroodow laabay, waaxidan tilwa alukhraa. Wa qaala wuxuuna yidhi, waa middii koobaade, ittaqi ka dhowrso almaxaarima, waxyaabaha Ilaahay xaaraantinimeeyey ka dhowrso. Takuun waxaad ahaanaysaa haddaad ka dhowrsatid maxaarimtaas acbadannaasi dadka midka ugu cibaadada badan. Waa tarjamadii maxalkeedii. Marka midda labaad, khaslada labaad, warda ku raadi noqo bimaa shay, shaygaasoo qasamallaahu Ilaahay qayb u siiyey laka adiga. Wixii Ilaahay qayb kuu siiyeyna imaanso, ku qanac. Takuun waxaad ahaanaysaa aqnannaasi dadka midka ugu qanisan. Wa axsin u wanaagsamay ilaa jaarika deriskaaga, oo mucaamalada u wanaaji deriska. Takuun waxaad ahaanaysaa mu'minan mid iimaankiisu dhammaystiran yahay. Wa axibba la jeclaaw linnaasi dadka maa tuxibbu waxaad la jeceshahay linafsika nafsadaada. Takuun waxaad ahaanaysaa musliman mid muslima hoggaansamay. Walaa tukthir ha badin addaxika qosolka, fa inna kahrata adaxiki qosolbadidu tumiitu waxay dishaa alqalba qalbiga, qofka qalbigiisa yay mugdi ka dhigaysaa. Shantaas tilmaamood ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ii tiriyey buu yidhi Abuu Hurayra. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid qariibun oo qariib ah, laa nacrifuhu ma garanayno xadiidkaas qaraabadii ilaa min Jacfar, ilaa min xadiidi Jacfar ibni Sulaymaan maahan. Ilo kaloo xadiidku leeyahay ayuu sheegayaa imaamu Tirmidi, wuxuu yidhi: walxasanu xasanulbasri lam yasmac kama maqal can Abi Hurayrata Abu Hurayre xaggiisa shay-an shay, oo samaac kuma lahan riwaayaadka Abu Hurayra Xasanulbasri. Haakadaa sidaas oo inuusan Abu Hurayre ka maqal Xasan xadiid ah yaa ruwiya laga wariya can Ayuub wa Yuunus bni Cubayd wa Caliy bni Zayd. Muxadisiintaasoo dhan sidaasay ku tageen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lam yasmac ma uusan maqal alxasanu xasanulbasri min Abi Hurayrata, oo samaac Abu Hurayra uu ka maqlay axaadiid oo loo yaqaano Xasanulbasri ma jira buu. Wa qaala Abuu Cubaydata Annaajiyu, wuxuu yidhi Abuu Cubaydah Annaaji can ilxasani xaal uu ka wariyey Xasan xaggiisa, haadaa midkaan aan halkaas ku celiyo. Wa rawaa wuxuu wariyey Abuu Cubaydata Annaajiyu can ilxasanna uu ka wariyey hada alxadiid xadiidkan qowlahu qowlkiisuu ka wariyey. Haadaadaad ka sii beddelaysaa qowlahu qowla alxasan, yacni alxadiidu mawquufun cala alxasan biriwaayati Abi Cubaydata Annaaji. Qowla hada macnuhiisa sidaasa. Walam yadkur Abuu Cubaydata kuma xusin fiihi xadiidka dhexdiisa can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu alay wasalam, bal awqafahu cala alxasan. Marka riwaayatu Abi Cubayda falxadiidu mawquufun cala alxasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaءa fi lmubaadarati bilcamal. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fi lmubaadarati degdega bilcamali camalka saalixa lagala degdego fitnada dhiciddeeda, oo intaan fitnadu dhicin aad camal saalixa la timaadid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Abu Muscab can Muxriz bni Haaruun uu ka wariyey can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: baadiruu war la degdega bilacmaali camalyaasha waa acmaasha saalixadaahe sabcan toddoba fitno dhicitaankeeda kala degdega, oo toddobada fitno intaysan dhicin acmaasha saalixadaa la imaada. Hal tantadiruuna ma sugaysaan ilaa ilaa faqrin, sidaasaa nusqadaan ii dhigaysaa, ilaa ilaa faqrin.
Ilaa faqranna waa nusqo kale. Kaad haysataan adinku ilaa faqran waa yahay, taasaan marka ku wadaynaa. Hal tantadiruuna, ma sugaysaan, ilaa faqran, faqri maahane, faqrigaasoo munsiyan ilowsiiya qofka oo ilowsiinaya, oo qofkii maaragtay shawaaqishii iyo waxaasoo dhan inta ku bataan ayuu wuxuu noqonayaa qof maaragtay ilooba daacadii Ilaahay. Ow amase khinan ama hodontinimo, qinahaasoo mudqiyan qooqiya qofka oo xadgudub ku ridaya. Ow amase maradan jiro, maradkaasoo mufsidan jirka fasaadinaya. Ow amase haraman gabow, gabowgaasoo mufanidan lowlowsiinaya qofka oo ka dhigaya dhaladhalow, mid lowlow ahoo ka dhigayaahoo dhaladhalow ah, oo maaragtay kharafka nooca la yidhaahdo, oo caqligiisii oo qofka uu dhinmayo, oo maaragtay wixii saxda ahay iyo wixii khaladka ahay uusan kala garanayn. Waayahay. Ow amase mowtan dhimasho, mowdkaasoo mujhizan dedejinaya qofka oo si degdega u dilaya oo jaanas uusan qofku helaynin. Awid dajaal, mase dajaalaad sugaysaan. Fa sharu qaa'ibin fahuwa dajaal, sharu qaa'ibin mid maqan kii ugu sharta badnaay weeye, qaa'ibkaasoo yuntadaru la sugayo. Aw isaacata, saacaddii qiyaamaha miyaad sugaysaan? Fasaacatu saacaddu adhaa iyadaa balaayo badan, wa amaru oo qaraar badan. Xadiidkaas oo warinayo Abu Hurayra oo Imaamul Acraj uu ka wariyey, sidaasuu ku soo arooray toddobadaa shay intaysan kugu imaan inaad daacada iyo camalka saalixa u degdegtid. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun qariibun laa nacrifuhu, mana garanayno xadiidka, ilaa laa nacrifuhu min xadiidi Alacraj can Abi Hurayrata ila min xadiidi Muxriz ibni Haaruun maahane. Muxriz ibni Haaruun dariiqadiisa unbaan ku naqaanaa buu yidhi, isagaa ka wariyey Cabdiraxmaan ibnu Alacraj. Waayahay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad rawaa wuxuu wariyey Bishru bnu Cumar iyo wakayruhu can Muxriz ibni Haaruun ay ka wariyeen hada xadiidkan. Waqad rawaa Macmarun, Macmar binu Raashidna wuxuu wariyey hada alxadiida canman qof xaggiisuu ka wariyey, kaasoo samica maqlay Saciidan Almaqburiya can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, Saciid Almaqburi ayaa wuxuu warinayaa Abaa Hurayra ka warinaya naxwahu. Xadiidan ka tegi naxwahu, naxwa xadiidi Alacraj wey. Imaamu Alacraj iyo Imaamu Almaqburi ayaa ismutaabacaynaya. Wa qaala wuxuu yidhi Maqburigu riwaayadiisa tantadiruuna, lafdigaasuu cabiran. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii dikri lmowt. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fii dikri lmowti, mowtka xusiisashadiisa, si qofku maaragtay muxaramaadka iyo waxaan Ilaahay oggolayn uu uga joogsado, ma'muuraadkiina uu u fartoomo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadathana Alfadlu bnu Muusa can Muxamed bni Camar wa can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Salama, waxaan leeyahay Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: akhiruu badiya min dikri, akhiruu badiya dikra haadimi ladaati, macmacaanyada midka gooya oo qaadicu ladaad ah xuskiisa badiya. Yacni wuxuu ula jeedaa haadimu ladaadka almowta, dhimashada dheh. Dhimashadu waa idinku imaanaysaa, wax kastoo macaanaayadu haysateenna waa idin qaraaraynaysaa. Marka dhimashadaas ha la xasuusto, waa amar nabigu bixiyey sala allahu calayhi wasalama, cid ka maarantaana aysan jirin. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa, hada xadiidun, xadiidkaasoo marwiyun laga wariy can Abi Saciidin. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkaani baabun baab weeye, waa bilaa tarjama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Hanaad, xadatanaa Yaxya bnu Maciin, xadatanaa Hishaam ibnu Yuusuf, xadathanii Cabdullaahi ibnu Baxiir. Bajiir miyuu idiin dhigaa? Xa ma idiin dhigaa? Xadaasaa la rabaa, waa jiimow ii dhibcaynayaa.
Cabdullaahi ibnu Baxiir wey. Annahu Cabdullaahi samica wuxuu maqlay Haani'an, Haani ninka la yidhaahdo, mowla Cuhmaana ah, Sayid Cuthmaan catiiqiisii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Haani: kaana Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan wuxuu ahaa, idaa waqafa hadduu istaago calaa qabrin, qabri korki, qabri hadduu soo dul istaago, bakaa waa ooyayey, xataa yabulla, ilaa ooyintiisu ay qoyso, lixyatahu, garkiisa. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi lahu Sayid Cuthmaan: tudkaru, waxaa la xusaa oo meelaad joogtid lagu xusaa, aljannatu wannaaru, jannada iyo naarta. Waa ficilkii majhuul yahay, musamana waa la dabdiyaaho. Tadkuru, waxaad xusaysaa, aljannata iyo wannaara, falaa tabkii, mana ooyeysid, wa tabkii, waxaadna ka ooyidaa, min haadaa, qabrigan xaggiisa. Marka sha'nigaasi waa maxay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: inna rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: ina alqabra, qabrigu, awalu manaasili alaakhirati, awalu mansilin, makaanu degid midka ugu horreeya weeye, mansilkaasoo min manaasili alaakhira, aakhirada makaanu degidyaasheeda ka mida. Cardulqiyaamaha meesha lagu soo bandhigo khalqiga oo dhan laysugu keenayo, miisaanka meesha loo istaagayo, maritaanka jidka siraadka la marayo, jannada iyo naarta, wahaakada manaasilu alaakhira. Fa in najaa, hadduu badbaado qofka qabriga galay, minhu min cadaabihi, qabriga cadaabkiisana uu ka badbaado, fama aladii kii bacdahu, qabriga ka dambeeyahay, aysaru, waa ka fudud yahay, minhu, qabrigii xaggiisa. Wain lam yanju, hadduusan badbaadin qofka qabriga galay, minhu min cadaabihi, qabriga cadaabkiisa hadduusan ka badbaadinna, fama aladii kii bacdahu ka dambeeyey ashaddu, mid ka darraan badan weeye, minhu, cadaabka qabriga, walciyaadu billaah, Allah naga badbaadiyo. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa qaala wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: maa ra'aytu, maanan arag, mandaran, mandar, muuqaal makaanu fiirin, mandarkaas ma aanan arag buu yidhi, qadu weligay, ilaa haddii aan mandar arko, alqabru, qabriga, afdacu, ka foolxumo badan minhu min almandar, mandarkii aan arkay, mandar kastoon arko qabriga iila foolxumay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo mandarkiisu mandar la inkiro weey. Allah noo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun, xadiidu, xadiidkaas xasanun qariibun, laa nacrifuhu, ma garanayno xadiidkaas yidhi, ilaa min xadiidi Hishaam ibni Yuusuf maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa'a man axaba liqaa'a Allahi axaba allaahu liqaa'ah. Hadaa midkaani baabu maladii kii weeye jaa'a yimid, man qofkii axabba jeclaada liqaa'a Allaahi, ilaahay la kulankiisa, axaba allaahu, ilaahay baa jeclaada, liqaa'ahu, la kulankiisa. Taas ayuu u tarjamaystay xadiidka laba jumlo oo ahay jumlo ka mida wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadatanaa Abu Daawuud, akhbaranaa Shucbatu can Qataadata qaala wuxuu yidhi Qataada: samictu, waxaan maqlay Anasan, Anas binu Maalik, yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo, can Cubaadata bni Saamit can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii axabba jeclaada liqaa'a Allahi, ilaahay la kulankiisa, axaba allaahu, ilaaha jeclaanaya, liqaa'ahu, la kulankiisa. Waman kariha, qofkii kahda liqaa'a Allahi, ilaahay la kulankiisana, kariha allaahu, ilaahay baa kaanaya, liqaa'ahu, la kulankiisa. Xadiidka lafdigiisu waa sidaas. Macnihiisuna ma ahan qofku inuu dhimasho jeclaanayo, midna uu jeclaanayo inuu sii noolaado. Macnuhu waxaa weeye, qofku markuu muxtadar noqdo oo sakratulmowtku ku yimaado, hadduu qof ahlu khayra yahay, waxaa loo muujinayaa qabriga markuu galo wuxuu la kulmayo oo wanaaga iyo khayrka iyo waxyaabaha ka horreeya. Markaasuu wuxuu jeclaysanayaa in naftiisa la dedejiyo oo uu dhinto. Haddii uusan ahlu khayr ahayn oo ahlu shar yahayna, waxaa la tusayaa masaa'ibta ku sugaysa qabriga iyo malaa'igta la dhacaysa buriska iyo cadaabka meeshaas ku qabsan doonaa la tusayaa. Markaasuu wuxuu jeclaysanayaa in gadaal uu isu celiyo, isumana celi kare, waa la qasbayaa. Marka jeclaanshaha iyo kahashada la tilmaamayahay waa sidaase, macnuhu ma ahan qofna inuu jecel yahay dhimasho, qofna uu jecel yahay nolol.
Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayaa ahaatay axaadiidu xadiid alxadiidkaasoo ruwiyad laga wariyey can Abi Hurayrata wa Caa'ishata wa Anasin wa Abi Muusa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidu Cubaada, Cubaadatu bnu Saamid, xadiidkiisu xadiidun weeye xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii indaari nnabiyi sala allahu calayhi wasalama qowmah. Haadaa midkaani baabu maladii kii weeye baabkiisa jaa yimidoo fii indaari nnabiyi, nabiga u digiddiisii sala allahu calayhi wasalama ku yimid, qowmahu qowmkiisa uu u digayey, wa andir cashiirataka alaqrabiin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abulashcath Axmed ibnu lmiqdaam ah Alcijliyu, xadatanaa Maxamed bnu Cabdiraxmaan Addufaawi, xadatanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi, abii Curwa uu ka wariyay, can Caaishata qaalad waxay tihi Caaisha: lamaa nasalad markay soo degtay haadihi middan alaayatu ee aayadda ah, wa andir u dig cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina ee aad kuugu dhow. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Safiyatu, Safiyooy, binta Cabdilmudallibi ah, ina Cabdilmudallib, waa nabiga eedadii, waa Zubayr binulcawaam hooyadii. Yaa Faadimatu, Faadimoy, binta Muxammadin, Nabi Muxamed gabadhiisa ah. Yaa bani Cabdilmudallib, reer bani Cabdilmudallibow, innii anugu laa amliku ma hananayo lakum idinka idinkaga hanan maayo min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an shay idinkaga hanan maayo oo cadaabka Ilaahay. Laa amliku lakum min Allaahi min cadaabiillaah, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa shay-an shayna idinkaga hanan maayo. Milkiga iyo qudrada iyo manfacada iyo madarada intuba waa xag Alle subxaanahu wa tacaala. Qul faman yamliku lakum min Allaahi shay-an in araada bikum daran aw araada bikum nafcan. Macnaha xadiidka uu tilmaamayaa waxay tahay qofku hadduusan inta ahlu tawxiid noqdo ousan qiyaamaha la teginin iimaan, inuusan shafaacadii nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo maaragtay waxyaabahaas wanaagsanba uusan wax ku lahayn, midda caamkaa maahane inuusan mid khaasa yeelanayn wey. Marka qofku markuu inta Ilaahay ka boqo oo Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala oo xuduudda Ilaahay tixgeliyo, markaasuu wanaag mudanaya. Saluunii i weydiiya min maali xaal uu ahaaday hantidayda xaggeeda maa shi'tum waxaad doontaan, maalkayga waxaad doontaan i weydiiya, laakiin diinta islaamka soo gala, Ilaahay caabuda, iimaan la imaada qiyaamaha. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Abi Hurayrata wa Abi Muusa wa Bni Cabbaas. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidu Caa'ishata, Caaisha xadiidkeedu xadiidun xasanun qariibun, haakadaa sidaas Caaishay u warisay. Yowna rawaa bacduhum, culammada qaarkood ay uga wariyeen can Hishaam ibni Curwa naxwa haada, xadiidkan oo kale xaaluu yahay. Wa rawaa bacduhum, qaarkoodna can Hishaamay ka wariyeen can abiihi can innabiyi sala allahu aleyh wasalam mursalan xaaluu yahay mid la irsaaliyey oo Caaisha ka maqanta, saxaabigiyaa ka maqan. Lam yadkur, bacdigan dambe kuma xusin fiihi xadiidka dhexdiisa can Caa'ishata, oo waa mursal xadiidku riwaayadaas. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadli lbukaa'i, ooyinta fadligeedana ku yimid, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisana lala ooyo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Hanaad, xadatanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi Almascuudi can Moxamed bni Cabdiraxmaan can Ciisa bni Dalxa can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yeliju geli maayo annaara naar rajulu nin, ninkaasoo bakaa ooyey min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisana la ooyey. Khashyada Ilaahay imtithaalu daaca yay u keenaysaa iyo ijtinaabu almacsiya. Marka qofkaasi naar geli maayo, jannow gelaya, xataa yacuuda ilaa uu uga laabto allabanu caanuhu fi darci, candhadii laga soo lisay. Walaa yajtamicu mana kulmaan gubaarun boor, boorkaasoo fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa aada oo qofka jihaad ku soo gaaray, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiceedu kulmi maayaan. Ahay xadiidka hore waa min baabi tacliiqi bilmuxaali, Xataa yelija aljamalu fii samil khiyaadi oo kale weeye, ilaa rati ou galo cirbad daloolkeed jannada geli maayaan gaaladu. Macnaheedu waxa weeye ma gelayaan. Kanina waa la mid, xataa yacuuda allabanu fi darci, ilaa caanuhu ay ku laabtaan meeshii laga soo lisay. Qofkaas maaragtay u ooyey Ilaahay cabsidiisu naar geli maayo. Macnaheedu waxa weeye naar geli maayo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani marwiyaani can Abi Rayxaanata wa bni Cabbaas. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Muxamed ibnu Cabdiraxmaan waa raawigii Ciise bnu Dalxa ka wariye, huwa isagu mowla aali Dalxa, Dalxa aalkiisii catiiqoodii wey ay xoreeyeen. Wa huwa Muxamed ibnu Cabdiraxmaanna madaniyun, Madiina mid loo nisbeeyey wey, waa reer Madiina, hiqatun, mid lagu kalsoon yahay weeye buu yidhi. Rawaa waxaa ka wariyey canhu Moxamed bin Cabdiraxmaan xaggiisa Shucbatu wa Sufyaanu Thawri. Labadaas imaami cidda ay ka wariyeen waa cid la hubo weeye, macnaheedu waa laba imaamo waaweyn fii cilmi alxadiid. Shucba weliba waxaa la yidhaha amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun fii qowli nnabiy. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo waaridun ku soo arooray fii qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, ma aclamu, waxaan ogahay, la daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar. Hadda qosolkiinna badane, ooyintiinnuna waa yar tahaye, qosolkiinna ayaa yaraan lahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Axmed bnu Maniic, xadatanaa Abu Axmed Azubayri, xadatanaa Israa'iil can Ibraahim bni Almuhaajir can Mujaahid can Muwariq can Abi Darin qaala wuxuu yidhi Abu Darin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: innii anugu araa, waxaan arkaa, maa laa tarawna, waxaadnaan arag, wa asmacu, waxaan maqlaa, maa laa tasmacuuna, waxaadnaan maqlayn. Tanaa ka mida waxa aanan maqlaynin oo nabigu maqlay sala allahu calayhi wasalam: addat isamaa'u wa xuqa lahaa an ta'idda. Ahay, addat waxaa shanqartay assamaa'u samada. Addiga waxaa la yidhaahdaa neefka geela marka la raro oo gaadiidka uu raran yahay oo uu socdo, jiiqjiiqda ka yeeraysa waxaa istaataabanaya oo asaga korkiisa saaran. Marka addad waxaa jiiqjiiqaysay ama addad waxaa shanqartay, addad waxaa sawdaysay waayahay assamaa'u samadii. Wa xuqa waana loo sugay lahaa samadii anta idda, inay jiiqjiiqlayso ama sawdayso ama shanqarto. Waayahay, maa fiihaa, samada dhexdeeda ma ahan, mowdicu arbaci asaabica, fara afara makaanu dejintood ma ahan, afar farood meel la dhigo, ilaa haddii uu jiro wa malakun, malag baa waadicun dejiyey jabhatahu, wejigiisa, saajidan xaalu yaa mid u sujuudsan lilaah. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, ma aclamu, waxaan ogahay, la daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waadna ooyi lahaydeen, katiiran, in badan. Wamaa taladadtum, kuma aadnaan macaansateen, binnisaa'i, dumarka, calalfurushi, goglaha korkoodana dumarka kuma macaansateen. Wala kharajtum, waxaadna u soo bixi lahaydeen, ilaa sucuudaati, waddooyinka, guryaha iyo goglaha iyo dumarka iyo inta ka soo baxdaanaad waddooyinka u soo bixi lahaydeen. Taj'aruuna xaalaatihin kuwa u khuduucaya ila Allaahi, Ilaahay intii ka ah, si uu beleda idinkaga difaaco. Lawadidtu annii kuntu shajaratan tucdad. Waxaan ku tegi doonnaa taxliilka dambe oo Imaamu Tirmidi intaani inay mudraj tahay oo warkii Abudarrin uu yahay. Lawadidtu, waxaan jeclaystay, annii anugu kuntu inaan ahaado shajaratan, geed, geeddaasoo tucdadu la gooyo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, xadiidtaasoo ruwiyad laga wariyey can Abi Hurayrata wa Caa'ishata wa bni Cabbaas wa Anasin. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun qariib. Wa yurwaa, waa la warinayaa buu yidhi, min gayri haada alwejhi, wejkan dariiqan ahayna waxaa looga wariyey Waxaa la wariyey anna Abaadarrin Alkhifaari radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: lawadidtu waxaan jeclaystay annii anugu kuntu inaan ahaado shajaratan geed, geeddaasoo tucdadu la gooyo oo aananba mukallaf noqon, takaaliif la saaray. Wayurwaa waa laga wariyey buu yidhi can Abi Darrin baa xadiidka laga wariyey mowquufan xaaluu yahay mid lagu joojiyey calayhi calaa Abi Darrin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Abu Xafsin Camru bnu Cali ah Alfallaas, xadatanaa Cabdulwahaab Athaqafi can Moxamed bni Camar can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen maa aclamu waxaan ogahay, la daxiktum waad qosli lahaydeen qaliilan in yar, wala bakaytum waana ooyi lahaydeen kasiiran in badan. Hada midkaani xadiidun xadiidu xadiidkaasoo saxiixun saxiixa, sidaasuu yidhi Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun hada midkaani baabun baab wey, baabkaasoo kaa'inun ahaaday fii man qof, qofkaasoo takallama ku hadlay bikelimatin kelimo, kelimadaasoo yudxiku oo uga qoslinayo bihaa kelimada annaasa dadka. Majaajilada midda la yidhaahdo, qofku maaragtay erey oo uu leeyahay dadku ha qosleen, laakiin dhib badan ku keenaysa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamed binu Bashaar, xadatanaa bnu Abi Cadiyin can Moxamed bni Isxaaq, xadaanii Maxamed binu Ibraahim can Ciisa bni Dalxa can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina arajula ninku la yatakalamu wuxuu ku hadlayaa bilkelimati kelimada, kelimadaasoo laa yaraa uusan arkaynin bihaa kelimada uusan u arkaynin ba'san dhib, yahwii markaasuu wuxuu ugu hoobanayaa naarta bihaa kelimadaas sababkeed 70 masiira 70, 70 meel loo socdo, khariifan min khariifin oo sano ayuu wuxuu u sii soconaya oo ku sii hoobanayaa fi naari naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun qariibun, haddana qariiba min hada alwajhi, wejkan xaggiisuu qariib ka yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamed binu Bashaar, xadatanaa Yaxya bnu Saciid, xadatanaa Bahzu bnu Xakiim, xadaanii abi can jaddi qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu xaaluu leeyaha nabigu: weylun waadi cadaab yaa liladii kii u sugnaaday yuxadisu ku sheekaynaya bilxadiidi sheekada, liyudxika si uu ugaga qosliyo bihi xadiidkii sheekadii alqowma qoomka, fayakdibu markaasuu been sheegayaa. Weylun waadi cadaab baa lahu qofkaas u sugnaaday, weylun waadi cadaab baa lahu qofkaas u sugnaaday. Waa ku celceliyey nabigu sala allahu calayhi wasalam si uu u muujiyo arrintu inay arrin culus tahay, iidaanan bishiddati halakatihi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi baabka dhexdiisa waxda xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Abi Hurayra. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: hada xadiidun xasan, kani waa xadiid xasana. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun hada midkaani baabun baab wey. Xadatanaa Sulaymaan bnu Cabdiljabaar Albaqdaadi, xadatanaa Cumaru bnu Xafs bni Khiyaas, xadatanaa abi can Ilacmash can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas: tuwufiya waxaa la oofsaday rajulu nin, nin baa dhintay, ninkaasoo min asxaabihi nabiga asxaabtiisii ka mida sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, yacnii rajulan uu ula jeedaa, nin baa wuxuu yidhi yacnii rajulan, saas ma idin dhigan taha? Rajulunna waa jirtaa uu leeyahay, hoosuu ka dabdinaya. Yacnii wuxuu ula jeedaa qaa'ilka rajulun baa wuxuu yidhi, faqaala rajulun, saasuu ula wadaa. Abshir ninka dhintayow bishaarayso, biljannati ku bishaarayso. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: awalaa tadri atubashiru ma u bishaaraynaysaa walxaal laa tadri aadan ogayn? Falacallahu wuxuu mudan yahay takallama inuu ku hadlay fiimaa shay shaygaasoo laa yacniihi uusan u baahnayn, shay uusan u baahnayn oo asaga maaragtay aan anfacaynin oo diinkiisa iyo dunyadiisa midna uusan ugu baahnayn inuu ku hadlay baa suurtagal ah. Ow bakhila ama inuu ku bakhiilaa suurtagala bimaa shay shaygaasoo laa yanqusu aan nuqsaaminayn. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun qariib.
Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Axmed bnu Nasri Annaysaabuuri wakayru waaxidin. Qaaluu, shuyuukhdaasi waxay yidhaahdeen: xadatanaa Abu Mushir can Ismaaciil bni Cabdillaahi bni Samaaca. Ismaaciil ibni Cabdillaahi ibnu Samaaca xaggiisa ayuu ka wariyey. Waa yahay. Can Ilawsaaci, Imaam Alawsaaci xaggiisa uu kasii warinaya, can Qurata can Izuhri can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkahu, qofka ka tegiddiisa, maa shay uu ka tago. Masdarun mudaafun ilaa faacilihi wa tumima bimafcuulihi weeye. Tarkahu aan halkaas ku celiyo, tarkuhu inna markii ay riwaayadu tahay yaa tarkii uu kordhigan yahay. Inna min xusni islaami almari markaasay tarka noqonaysaa. Hadda waa godan yahay, waa mubtada mu'akhara. Waxaad tidhaahdaa min xusni islaami almari, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda ayuu ka mid ahaaday tarkuhu, qofka ka tegiddiisa. Saas idinma dhigno. Tarkuhu, qofka ka tegiddiisa, maa shay uu ka tago, shaygaasoo laa yacniihi uusan u baahnayn, oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa midna uusan ugu baahnayn. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun gariib, laa nacrifuhu, ma garanayno, min xadiidi Abi Salamata xaaluu ahaaday can Abi Hurayrata oo ka wariyay can inabiy ilaa min haada, midkan xaggiisa maan alwajhi ee dariiqa oo lagu wariyey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu xadatanaa Malik bnu Anas can Zuhri can Caliy bni Xuseyn qaala wuxuu yidhi Caliy bnu Xuseyn: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Waatana riwaayadii kale: inna min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkahu, qofka ka tegiddiisa, maa shay uu ka tago, shaygaasoo laa yacniihi uusan u baahnayn. Waa xadiid mursala weeye, waayo Caliyu bnu Xuseyn ibn Cali ibn Abi Taalib waa taabici, Zaynulcaabidiin wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaakadaa, sidaasuu rawaa wariya hayru waaxidin, mid hayrka oo min asxaabi Zuhriya ka mid, Imaamu Zuhri asxaabtiis, can Zuhriyi uu ka wariyay can Caliyi bni Xuseyn can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu hayru waaxidku warinayaa naxwi xadiidi Maalik, Maalik xadiidkiisii oo kale oo Imaamu Zuhri ka warinayo, mursalan xaaluu yahay mid la irsaaliyey oo saxaabigii ka maqan yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaadaa, sanadkan mursalka ah yaa cindanaa, annaga ahlu xadiidka agteenna, asaxu, ka saxiixnimo badan, min xadiidi Abi Salamata can Abi Hurayra. Wa Caliyu bnu Xuseynna lam yudrik, ma soo haleelin, Caliya bna Abi Taalib, awowgii Caliyu bna Abi Taalib sooma haleelin weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.